Baloodhkan waa baloodh iiba. Xagga gantaalihii iyo Jigjiga-yar baa ka muuqda. Wadadii 200na halkaas inaga xigtaa. Marka waa xeedho, waa iskuulka agoomaha agtiisa. Xaggan wado la sameynaya bartan mareysa oo warshadaa tegeysa, warshadii qasaaca. Marka waxa weeyaan waa baloodh sharciyeysan, sharcigiisa uu dhammaystiran yahay. Halkanna waa la degan yahay, inkastoo bartan guryuhu teelteel ku yihiin, laakiin waa meel la degan yahay. Baloodhku waa kaas, sharci buu leeyahay. Wadadiina halkan bay ka mareysaa, wadadii 200na way naga dambeysaa. Marka waxba uma jiro iskuulka eriyadiisaas. Marka baloodhku waa kaas. Guri iib ah oo ku yaala xaafadda Jigjiga-yar, gaar ahaan guriga Muuse Bixi agtiisa. Gurigan wuxuu ka kooban yahay shan qol iyo deyrkii. Gurigan waa jaanis, wadadii halkaasay mareysaa. Wuxuu ku yaalaa meel la degan yahay. Gurigan waxaa la siinayaa 53,000. Gurigu wuu cusub yahay, dhismihii baa socda. Gurigan waa jaanis, xaafad la degan yahay, xaafadda Riyada ayuu ku yaalaa gurigani. Yuuna ku dhaafin lambarkaa shaashada ku yaala, aad naga soo wici doontaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale dhul aan soo gelinay ayaa jira, isagana waad la socon doontaa.